Alxamdu lilahi wakafa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Mu'tamarkii toddobaad, Xayaatu lmuslimi fi lgarbi, maalintiisii labaad iyo muxaadaradii labaad uu noo soo jeedin doono biidni illaahi albaari shaykhana Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo nooga yimid Canada. Muxaadarada ciwaankeedana waxaa weeye Adabu alkhilaaf, aadaabta khilaafka, ama dhinaca kale sida mar ku qoran jadwalka, xalinta khilaafka. Falyatafadal fadiilata Sheikh Bashiir.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka ku oranayaa fii aakhiri suurati Huud: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila maa raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Intaynan u gudagelin adab alkhilaaf, marka hore aynu ogaano khilaafka, aynu baranno wuxuu yahay khilaafka. Waxaanu maqalnaa un waa la iskhilaafay, laakiin khilaafka la iskhilaafay muxuu yahay, muxuuse noqon karayaa? Khilaafka fi lislaam laysku khilaafaa laba nooc mid un weeyaan. Culimmada islaamkuna way ka hadleen, Allana subxaanahu wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna in badan baa laga helayaa. Axaadiista marka dib loo fiiriyo khilaafka isaga ah, culimmada islaamku markay ka hadlayeen laba nooc ayay u qeybiyeen. Nooc la yidhaahdo ikhtilaaf madmuum ah iyo ikhtilaaf mamduux ah, ama macno kale waxaad ku sheegi karaysaa alikhtilaaf fi lusuul iyo alikhtilaaf fi lfuruuc, ama macno kale waxaad ku sheegi karaysaa ikhtilaafu tadaad wax la yidhaahdo, oo isagu la macnaa ikhtilaafu alusuul ama ikhtilaafu almadmuumka la mid ah, iyo ikhtilaaf altanawuc wax la yidhaahdo oo ah ikhtilaafu alfuruuc isagu macnihiisa. Ama culimada islaamku macno kalena way ku sheegaan oo waxay yidhaahdaan ikhtilaafka waxaa lagu macneeyaa alra'y almadmuum iyo ra'y almaxmuud, ra'y almadmuum wa ra'y almaxmuud. Kulli dhammaan waxay isugu imanaysaa waxa weeyaan ikhtilaaf ka jira dhanka caqiidadii, oo sal inuu ku leeyahay usuulu diinkii ama towxiidkii ama ikhtilaafu tadaadkii allana uu sheegay subxaanahu wa tacaala, iyo ikhtilaafu tanawuc wax la yidhaahdo, nowciyadii iyo furuucdii oo kala bedelan, taasina alle subxaanah wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay. Ikhtilaafu tadaadka markuu alle ka warramayay subxaanahu wa tacaala, wuxuu aayaddii qur'aanka kariimka ahayd ku odhanayay: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fi ljannati wa fi saciir laba fariiq weeyaan, waa laba qolo weeyaan. Ikhtilaafkooda adduunyada ahaa wuxuu keenay inay labada meel kala galaan, oo ah arrintii caqiidada ahayd ee alle inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qolana caqiidadoodu waxa weeyaan caqiida waxa weeyaan usuusheedu ay haabit yihiin, furuucdeedu ay haabit yihiin bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi asaalix. Arrintaa iyadaa waxay keenaysaa fariiqun fi ljanna hadday sidaa ku dhintaan. Qolada kalena waxa weeyaan caqiida zaa'il ah oo aanan sal lahayn, furuucna lahayn, kuwa ayaga hadday sidaa ku dhintaanna waxay keenaysaa in ay noqoto wa fariiqun fi saciir, sida Ilaahay sheegay subxaanah wa tacaala. Walidaalika ayaa culimmada islaamku ikhtilaaf walba Ay ka hadleen. Wamaca dalik, labada nooc ee ikhtilaafka ee hadda aanu sheegnay, ikhtilaafu altadaad ama ikhtilaafu alusuul ama ikhtilaaf almadmuum ama ikhtilaafu altadaad, culimada islaamku way ka hadleen. Alra'y almadmuum way ka hadleen, oo ah kan caqiidadii, waana kan uu rasuulku leeyahay salawaatu allah wasalaamu calayh xadiidka saxiixa ah: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waاftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu hadihi alummati cala 73 firqa, kuluha fi annaar ila waaxida. Rasuulku uu tilmaamaya salawaatu allah wasalaamu calayh inay yahuud u qaybsantay 71 qaybood, nasaara ay u qaybsameen 72 qaybood, ummaddan iyadana ay u qaybsamayso ilaa iyo 73 qaybood, dhammaantoodna ay naarta gelayaan ilaa mid keliya mooyaane. Rasuulkana la weydiiyey salawaatu allah wasalaamu caleyh, maxay tahay taa iyada ah? Rasuulku uu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii. Kuwa usuushooda ay haabitka tahay, caqiidadooduna ay tahay maa ana calayhi wa asxaabii, waa min asxaabi aljanna weeyaan, sida rasuulku ishaaray salawaatu allah wasalaamu calayh. Waa ikhtilaafka tadaadiga ah weeyaan ee caqiidada asalkiisa uu ku bilowday, ee Alle subxaanah wa tacaala uu tilmaamay aayado kale, hada khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, Alle uu sheegay subxaanah wa tacaala. Walidaalika ayaa aayadda iyada ah culamaa almufasiriin hadallo badan ka sheegaan. Yaa loola jeedaa haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim? Culamada aad iyo aad bay u badan yihiin hadallada ay ka sheegeen. Qolooyin waxay leeyihin waxaa loola jeedaa Caliya bni Abi Taalibin iyo aabihii Abi Taalib. Qolooyin kale hadallo kale ayay tilmaamayaan. Oo calaa ayati xaal, mujmalka aayadda waxay tilmaamaysaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, dooda ka dhexaysa, ikhtilaafka ka dhexeeya inuu yahay ikhtilaaf caqadi ah ama caqiide ah ayuu Alle tilmaamaya subxaanah wa tacaala. Haadani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, Alle uu ku tilmaamay subxaanah wa tacaala. Nooca isaga waa ikhtilaaf madmuumka ah ama ra'y almadmuum ama ikhtilaafu tadaad wax lagu tilmaamo, wax wanaagsanna ma aha. Asalkiisuna wuxuu lugta ku hayaa kan caqiidada ah weeyaan, waana kan culammada ay ka hadlaan caqiidada oo ay tilmaamaan. Shalayna markii laga hadlahaya caqiidada salafka suubanaa la tilmaamaya dadkii iyagu ka leexday dariiqa isaga ah. Marka khilaaf baa noo dhexeeya dadka annaga ah ee haysta caqiidada toosan ee salafu saalix ridwaan allahi tacaala calayhim, in sha Allah iyadaana ku noolaanayna kuna dhimanayna, Allana nagu soo saari doonaa maalinta qiyaamaha, iyo qolooyinka waddadaa ka leexday. Ikhtilaafka isaga ahna waa kan Alle uu ku sababay subxaana wa tacaala sababtiisa inay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir aadaan, waana kan Alle uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar, ilaa aakhirka aayadahaas Alle uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ikhtilaafka isaga ah waa madmuum weeyaan, sida culimadu ay sheegeen. In laysku khilaafo caqiidadii ma banaana, asalkeedu waa shay haabit ah, Allana uu ku tilmaamay bilkitaabi, rasuulka uu ku sheegay salawaatu allah wasalaamu caleyh bisunna. Ama ikhtilaafka nooca labaad ee loo yaqaano ikhtilaafu atanawuc, ikhtilaaf alfiqhi ama ikhtilaaf alcilmi waxa la yidhaahdo, magacaana u bixin karaynaa ikhtilaaf alcilmi, kaas isaga ah loolama jeedo aayadda aynu kusoo furfuranno ee fii suurati Alhuud Alle uu yihi subxaanah wa tacaala: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila maa raxima rabbuk. Culimmada islaamku markay fasirayeen hadallo badan bay ka yiraahdeen. Xasanulbasri iyo keyrkiisaba waxay odhanayaan, Qataada hadalka odhanayay, haddaad dib ugu laabatid tafsiir Ibnu Kathiir hadallada uu soo naqlinayo, Ibnu Jariir Atabari sidoo kale iyo keyrkooda, waxay odhanayaan waxaa loola jeeda waxa weeyaan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila maa raxima rabbuk, ahlu raxma ayaa Alle sheegay subxaanahu wa tacaala. Qolada kale ee meesha aan la sheeginna waa ahlulcadaab weeyaan. Waa ikhtilaafka caqiidada ah bay yiraahdeen, waa ikhtilaafka caqiidada ah ee asalkiisu ku salaysan yahay diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Alle uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila maa raxima rabbuk, qolada Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa kelima aad iyo aad muhim u ah, oo ah inaan ikhtilaafka ahluraxma inaysan isku khilaafaynin towxiidka. Walidalika salaf saalix ridwaan allahi tacaala calayhim ka heli maysid abadan ikhtilaaf alcaqiida, ikhtilaaf alcaqiida lagama helayo, lianna caqiidadu waa shay haabit ah bilkitaabi wasunna, ra'yina aanan u bannaanayn bini aadan inay kusoo darsadaan, caqli iyo shay kale iyo cilmina aan u baahnayn in lagu zaa'idiyo, lianna asalkeeda iyo manbaceeda waxa weeyaan: taraktu fiikum shay-ayni ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abadan, kitaab allahi wa sunnatii. Marka shayga isagaa uma baahna Lagamana doonayo ziyaado, nusqaan inay gashana lagama yaabo. Allana uu leeyahy subxaana wa tacaala: ila maa raxima rabuk. Ahlu raxma inay isku khilaafaan caqiidadii ma dhici karaysa markaa, laakiin wixii intaa ka soo haray waa la isku khilaafi karayaa macnihii, oo ah ikhtilaafu alfiqhi ama ikhtilaafu alcilmi. Taasina waxay dhacday fii xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa shay mashhuur ahoo macruuf ah weeyaan. Amaa intaa ka hor in la tanbiih lagu sameeyo way fiican tahay. Xadiidka odhanaya ikhtilaafu ummatii raxma oo nebiga loo nisbaynaya salawaatu allah wasalaamu calayh, hada laa yahbut, laa yucrafu lahu sanad saxiix ah walaa sanad gayra dalik laa yucrafu lah. Yani ma laha sanad saxiix ah oo nebiga loogu nisbaynaya salawaatu allah wasalaamu calayh. Walidalika ayaa uu xukmiyey Sheekh Naasir addiin Alalbani xafidahu allah fi kitaabihi Daciif Jaamic asagiir anahu mawduuc. Wuxuu odhanaya xadiidka isaga ah waa mawduuc. Imaam Asakhaawi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Maqaasid Alxasana xadiidka isaga ah waa ka hadlay, wuxuuna odhanayaa laa yucrafu lahu sanad, sanad sax a looma garanayo. Culimada dadka ugu soo dhoweynta badan waxay odhanayaan hada xadiiثu daciif, wa huwa alimaam alciraaqi raxmat ullahi tacala caleyh iyo wiilkiisa Abi Zurcata ibnu alimaam alciraaqi raxmat ullahi tacala calayhima wcala saa'iri salafi الصaalix ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin. Wuxuu odhanayaa isaguna xadiidku waa daciif weeyaan. Lidalika xadiidka isaga laa asla lahu fi lislaam, sanad saxa looma hayo. Sidaasaana wanaagsan. Ikhtilaafka macnaha haddii la qaato xadiidka isaga wuxuu noqonayaa ikhtilaafu ummatii raxma. Macnaha uu sheegaya waxa weeyaan ummadayda oo iskhilaaftaa waa raxmad haddii la yidhaahdo. Ayib, hadday iswaafaqdana maxaa imanaya? Waa cadaab weeyaan, inan cagsigiisii weeyaan. Walidaalika ayaa culimada islaamka xadiidka isaga anfiyeen. Haddii laakiin loola jeedo, ayay yidhaahdeen qaybo ka mida culimmada, haddii loola jeedo alikhtilaaf alfiqhi, alikhtilaaf alcilmi, laa ba'sa bih, macno ahaan sax buu noqonayaa. Ikhtilaafka cilmiga ah ee uu nebigana sheegay salawaatu allah wasalaamu calayh waa la iskhilaafi karayaa, ba'sina ma laha. Lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: ida ijtahada almujtahid faasaab falahu ajraan, wain akhta'a falahu ajrun waaxid. Hadduu ijtihaado qofka mujtahidka ah oo uu asiibo falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay, ajru alijtihaad wa ajru alisaaba, ajarkii dadaalka uu dadaalay iyo ajarkii haleelitaanka uu haleelay masaladii iyada ahayd. Haddii laakiin uu ijtihaado oo uu dadaalo oo uu gafo oo daba maro masalada siday ahayd, falahu ajrun waaxid. Ijtihaadkana uma suubado sida culimmada islaamku ay yidhaahdeen qof walba waxaa ijtihaadi karaya qofka caalimka ah, qofka caalimka iska leh, qofka aan caalimka ahayn waa inuu aamuso weeyaan. Walidalika malaa'igta ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin, malaa'igta fii suurati Albaqara markuu Alle ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, Alle uu ku yiri subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam, abuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu cilmiga baray ee Alle uu yiri subxaanahu wa tacaala bal ka warama waxyaabahan iyagaa uu cardiyay malaa'igta, qaaluu laa cilma lana ila ma callamtana, subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana. Cilmiga Ilahay bay u idaafeeyeen subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofka mu'adabka ah ama qofka aalib cilmiga ah ama qofka caalimka ah wuxuusanan garanaynin inuu caalimkiisa u celiyo waa laga maarmaan, uuna ku daydo malaa'igta oo uu yidhaahdo allahu aclam. Dhowr axaadiid baa soo arooray sidaas oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay laa adri, yacni laa aclam. Dhowr masaa'il inta la weydiiyey nebigu uu ku jawaabay salawaatu allah wasalaamu caleyh laa aclam. Qofka haddaba inuu ku daydo weeyaan malaa'igtii oo ku daydo rasuulka salawaatu allah wasalaamu caleyh uu yidhaahdo Ilaahay baa cilmi u leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa cilmi u leh. Ayib, xadiidka isaga rasuulka wuxuu ku caddeeyey salawaatu allah wasalaamu caleyh hadduu dadaalo kan mujtahidka ah ee caalimka ah, usuusha agtiisa taalla ee cilmiga agtiisa yaalla uu ku dadaalo, fa asaaba falahu ajraan wain akhta'a falahu ajrun waaxid. Hadduu dadaalo oo uu asiibo laba ajar buu leeyahay, hadduu dadaalo uu gafana ajar keliya ayuu leeyahay. Awalan qofka caalimka inuu ijtihaadayo, haaniyan hadduu asiibo laba ajar inuu leeyahay, haalian hadduu gafo in hal ajar uu leeyahay baa meesha aan ka qaadanaynaa. Walidalika ayay waxay yidhaahdeen hadalka odhanaya ikhtilaafu ummatii raxma waxaa loola jeedaa ikhtilaafu tanawuc, ikhtilaafu alcilmi, ikhtilaafu alfiqhi, kaasaa loola jeedaa. Walidalika haddii qofka uu asiibo Caalimka ah falahu ajraan, hadduu gafana falahu ajrun waaxid. Qofka jaahilka ah hadduu qofkan caalimka ah qaato, in sha Allah waa asiibaya biidn illaah, hadduu kan qaatana waa asiibaya biidn illaah, hadduu kaa qaatana biidn illah waa asiibayaa, madmuum ma aha biidn illahi tacaala. Taasina axaadiis aad u tiro badan ayaa caddaynaya. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam zamankiisii, qisadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ku yiri macruuf weeyaan. Ikhtilaafu tanawuca marka aynu ka hadlayno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yusaliyanna axadukum ila fii bani qurayda. Saxaabadiisa ridwaan allahi tacala calayhim, yuusan tukanin qof idinka idinka mid ah ilaa fii bani qurayda inuu ku tukado mooyaane. Saxaabadii baa lala hadlay. Saxaabadii markay waddadii dhexdeeda marayaan ayaa salaaddii casr usoo gashay. Ikhtilaaf baa dhacay. Xaguu ka dhacay? Salaaddii soo gashay iyo xadiidka nebiga sidee laysu waafajinayaa? Ee nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yusaliyanna axadakum. Waa amar weeyaan, amarkuna wujuub buu keenaa culamada islaamku siday yidhaahdaan. Laa yusaliyanna axadakum ila fii bani qurayda, yuusan qofkiin tukanin ila fii bani qurayda inuu ku tukada mooyaane. Walidaalika ayaa saxaabadii laba u kala jabeen. Qole waxay yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ta'kiid unbuu ola jeeday, uu nagu adkaynayo, uu leeyahay carara hore u orda oo meesha iyada salaada ha idinkugu soo gasho, laakiin salaaddii dhexdeed noogu soo gashay halkeen aanan ku tukanaynaa, kadibna waa dhaqaajinaynaa. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, siduu yahay daahirkiisa ha loo qaato oo ah salaad casar tukan mayno ilaa meesha inaan ku tukanno mooyaane. Markay soo noqdeenoo rasuulku u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma oranin waa khaldanteen qoladan, mana oranin qoladan waa khaldanteen. Rasuulku waa ka aamusay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lianna kaa isaga ah inuu furan yahay, dhibaatana aysan ku sugnayn ayaa meesha laga qaadanaya. Waxaa kaloo jiray xadiidkii kale fii sunani Abi Daauudin wagayrihi, lagana fahmaya macnaha isaga ah. Saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim qoladii safarka gashay, salaadii baa timid, biyo lama hayo, maxaa la samaynayaa? Laba nin bay ahaayeen, midkood tayamum, labadiiba waa tayamumsadeen, salaaddii bay tukadeen. Intay sii socdeen wakhtiga salaadana la joogay, biyaa la helay. Mid ka mid ah wuxuu yiri: war biyaanu helnay, salaadeennii wakhtigeediina waa joogaa, maalan salaaddii duhur bay ahayd, wakhtigeedii weli waa joogaa, maxaanu samaynaa? Saxaabi ka mid ah waa soo celiyey salaadii, ninkii kale wuxuu yidhi maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay u tageen arrintiina ay u sharxeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kii aanan salaaddii soo celinin asabta sunna, kii kalena waxaa lagu yidhi walaka ajraan, laba ajar baad leedahay, ajarkii salaaddii horena waa leedahay, ka dambena waa leedahay. Kii horena nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asabta sunna. Walidaalika culimada islaamku keebaa labadooda fiican marka la fiiriyo, hadalla aad iyo aad u tiro badan bay ka yiraahdeen. Qole waxay yidhahdeen kan labada ajar baa fiican, kan labada ajar leh ayaa wanaagsan. Qolal kalena waxay yidhahdeen maya, asabta sunna ayaa ka fiican, lianna isaabat sunna waa shay muhim jiddan ah, aad iyo aad u qiimiya qaayo badan sunnada oo la asiibo. Halkaa iyada ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam muusan oranin midkood waa khaldan tahay, ka kalena muusan oranin waa asiibtay adigaa wanaagsan keliya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u daayey. Waxaa la mid ah xadiidka kale Jaabir bn Cabdilah uu warinaya radi allahu tacaala canhu wa ardaah, sunan Abi Daawuudka iyo keyrkiisa ku sugan, saxiixana ah. Saxaabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalin bay dagaal galeen. Dagaalkii nin baa ku dhaawacmay, madaxa ka dhaawacmay. Ilaa xadiidkii sidaa u dheeraa, saxaabadii junub baa ku dhacay ninkii isaga ahaa. Markaasuu weydiiyey saxaabadiisa oo ku yiri: war ma ii helaysaan sabab aan tayamum ola imaado? Waxay ku yidhaahdeen maya, waa inaad qabaysatid weeyaan, waa inaad qabaysatid weeyaan. Waa uu qabaystay ninkii isaga ahaa, meeshii qoyane ee dhaawaca ahaabaa biyihii gaareen, waa dhintay. Calaa ayi xaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum allah, inama shifaau lciyi assu'aal. Way dileen, allaha dilo, habaar loolama jeeda meeshan iyada ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aad buu yani u inkirayaa qolada sidaa u iftootay. Markaasuu wuxuu leeyahay kan aan wax garanaynin shifihiisa iyo caafimaadkiisu waa su'aal weeyaan. Ninkan isaga waa weydiiyey, haddaysan garanayn ma yidhahdaan Ilaahay baa ku cilmi leh, oo isaga aamusaan wixii aanan garanaynin. Arrinta ugu weynna waxa weeyaan dilka ay ninkan dileen, lianna fatwadoodii ayuu ku dhintay, jawaabtii ay bixiyeen ayuu ku dhintay. Waxaa la mid ah oo kale xadiidkii kale ee fii sunan Abi Daawuud, isana saxiix weeyaan biidn illah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam zamankiisii wuxuu diray macraka, waxaana madax looga dhigay Camr bn Alcaas. Marka ayuu Camr bn Alcaas janaabo ayaa ku dhacday. Qabayskii wakhtigii la qabaysan lahaa salaadii subax, qabow aad u tiro badan baa dhacayay, bardi shadiid ah ayaa dhacayay.
Biyo kulo lama haysto, waxba lama haysto, dad dagaal ku jira weeyaan, lama qabaysan karaya, maxaa la sameeyaa? Tayamum buu la yimaaday, waa uu weysaystay, sidii buu ku tujiyey asxaabtiisii. Waxay yirahdeen, see noo tujinaysaa adiga oo janaabo qaba? Wuxuu yidhi, aniga amiir idinma ahi? Nacam, waa igu daba tukanaysaan. Ayib, waa lagu daba tukaday, lama khilaafin. Hadhow markii rasuulka loo yimid salawaatu ullah wasalaamu caleyh ayaa arrintii loo waadixiyey. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Camr bn Caaso, adigoo janaabo qaba miyaad asxaabtaadii tujisay? Wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, sow Ilaahay ma oranin walaa taqtuluu anfusakum? Ilaahay naftiinna ha dilina sow nama dhihin subxaanahu wa tacaala? Ina Allaha kaana bikum raxiima, sow Ilaahay sidaa ma oranin? Haddaan qabaysto waa dhiman lahaa, macnihi qabow baan la dhiman lahaa, walidalikan tayamumka la imaaday. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qoslay, waxbana maana oranin, dadkiina lama oranin salaadiina soo celiya, isagana waxba lama oranin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka aamusay. Calaa ayati xaal, aad bay u tiro badan yihiin axaadiista ku soo arooray macnaha isagaa, kullina waxay ku tusinayaan ikhtilaafka xagga fiqhiga ama cilmiga ah inuu yahay masmuux, laysu saamaxayo diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka dadaalaya ee ikhtilaafka la imanaya waa inuu ehel u yahay cilmi, waa inuu usuul leeyahay, waa inuu cilmi leeyahay. Laakiin qof jaahila khilaafkiisa muctabar ma aha cinda alculamaa. Qof jaahil oo wax khilaafay muctabar ma aha. Marka la leeyahay ajmacat ilumma kada wakada wakada ila anahu khalafa fulan wa fulan, fulaankaasi waa inuu leeyahay miisaan cilmi ah qofka khilaafaya, ama ummaddii o dhan baa waxaan isku raacday ilaa hebel iyo hebel iyo hebel mooyaane. Hebel iyo hebelkaasi waa inay yihiin dad miise leh, cilmi ah, miisaan cilmi ahna leh, kafadoodana ay raajix tahay, lagu miisaamaya xagga cilmiga ah. Amaa waxaanu soo sheegnay xagga caqiidadii oo laysku khilaafaa inaysan jaa'is ahayn. Walidaalika axaadiis badan waxay tilmaamayaan oo saxiix ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu usoo galay asxaabtiisa oo mar ka hadlaya qadarka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad ugu xanaaqay. Mar kale waxaa soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaga oo ka hadlaya qur'aankii oo mid walba uu aayad soo qaadanaya, kana aayad soo qaadanaya, kana aayad soo qaadanaya, qur'aankii ay sidaa isula dhacayaan. Wuxuu odhanaya saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa wejigiisa yani rumaan oo kale siduu u gudutay, waxaad moodaa maradaas oo kale, yani aad buu u xanaaqay. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, abihada umirtum am bihada bucithtum? War ma kanaa la idin faray mise kan baa la idin soo saaray? Taa waxay ku tusinaysaa qur'aankii oo la isku khilaafaa inaysan bannaanayn, lianna qur'aanku waa asl alcaqiida weeyaan, waa asalka diinta Alle subxaanah wa tacaala ee Alle uu soo dejiyey weeyaan, waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa caqiidada asalkeeda weeyaan laga qaadanayo. Walidalika in laysku khilaafo ma banaana, jaa-isna ma aha, waana mamnuuc weeyaan. Sidaa darteed ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inkiray. Ayib, ama ikhtilaafka tanawuca ah jaa-is weeyaan, waa furan yahay. Walidalika waxaad arkaysaa in culamada islaamka fii zamani asaxaaba ka soo bilow ilaa yowmina haada in ikhtilaafka noocaasi uu jiray. Mid walbana waa musiib majuur ah weeyaan, ima in laba ajar uu leeyahay wa ima inuu ajar keliya leeyahay. Hadday ku cadaato inuu hal ajar leeyahay, aadna heli karaysid mid laba ajar leh, ka labada ajar le baad dooranaysaa, lianna adiga haayadaada ma aha inaad hebel raacdo, laakiin haayadaadu maxay tahay? Haayadaada waa rida Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana tan Ilaahay kuu abuuray oo Ilaahay yidhi, wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Uma aanan abuurin jinniga iyo insiga ilaa inay caabudaan. Hadduu kuu caddaado daliilka, waa inaad qaadatid daliilka weeyaan, waa inaad daliilka qaadatid weeyaan. Haddaba sidaa darteed baa waxaan arkaynaa markaan dib ugu laabanno ikhtilaaf tanawuca ama nooca labaad ee ah ikhtilaafka tanawuca ama ikhtilaafka cilmiga ama ikhtilaafka fiqhiga ama ikhtilaaf almaxmuudka inay aad u tiro badan tahay culimada islaamka. Fa maalan qunuudka meeqa qaybood bay culimadu u kala jabeen? Labo ama saddex ba dhe haddaad doonto. Qolay yidhaahdeen abadan maba banaana qunuudka. Qolo kale waxay yidhaahdeen salaada fajr waa in la qunuudaa, oo annaga shaaficiyada ah waddankeenni markaan joognay. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, haddii amra taari ah uu yimaado waa la qunuudayaa. Mid walba waa ma'juur weeyaan, ima inuu laba ajar leeyahay wa ima inuu ajar keliya leeyahay. Laakiin adiga ka aalib alcilmi maxaa lagaa doonaya? Waxa lagaa doonaya waxa weeyaan inaad fiirisid nusuustii keeba u dhow. Ayib, nusuusta markaa fiirisid waxaa u dhow qofka isagu odhanaya hadday arrin taari ah ama degdeg a timaado Dhibaato ay la kulmaan muslimiinta in la qunuudo, lianna rasuulka calayhi salatu salaam caadadiisu sidaasay ahayd. Mar allaaliya markii loo soo sheegay arrin muruga inay asiibto dadka muslimiinta ah ama ay dhibaato dhacday, rasuulka calayhi salatu salaam waa qunuudi jiray. Waxaa la mid ah basmaladii. Basmalada meeqaa loo qaybsamay? Ilaa iyo wujuuh tiro badan ayaa loo qaybsamay. Qolo iyagu waxay yidhaahdeen laysat min alqur'aan, qolo kale oo lala jahri maayo marna, laa jahri walaa siri midnaba. Qolo kale waxay yidhahdeen yani fi salaat marka laga hadlayo waa lala jahrayaa abadan. Waa annaga weyaan Soomaaliya maalan markaan joognay in lala jahraanu qabnay, lianna Imaamu Shaafici baa sidaa iftoonaya. Qolo kale iyagu waxay leeyihiin waa mutawasit, qoladan iyo qoladan ay udhexeeyaan. Waxay leeyihiin waa la akhrinayaa, cafwan, iyagu waxay odhanayaan waa la akhrinayaa, laakiin waa la siraysanayaa, lala jahrina maayo, lagana tegi maayo, waana la siraysanayaa, waana siduu rasuulka ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wacalaa ayati xaal kulli waa musiib, waa ma'juur weeyaan, ima ajr waaxid wa ima ajraan, mid walbaba. Waxaa la mid ah faatixada salaada ma lagu akhrinaya mise laguma akhrinayo? Way qaybsameen culimadii ilaa alaaati aqwaal iyadana iyo wax ka sii badan. Qolo waxay yidhaahdeen marna lama akhrinayo, xanafiyada weeyaan. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa la akhrinaya, waana laga doonayaa imaamku hala jahra ama yuusan la jahrin. Qolada horena waxay yidhahdeen halala jahra ama yaan lala jahrin, la akhrin maayo. Qoladan labaad iyagu waxay yihahdeen waa la akhrinayaa, halala jahra ama yaan lala jahrin, shaaficiyada weeyaan. Qolo kale iyagu mutawasit bay noqdeen, waxay yidhaahdeen hadduusan imaamku la jahrin salaada oo ay tahay salaada duhur iyo casarka oo kale, waad akhrinaysa adiga ma'muumka ah. Haddii laakiin uu imaamka la jahrayo sida salaadii maqrib ama cishi ama fajarkii, ma akhrinaysid. Iyaguna xaddi mutawasit ayay istaageen. Mid walba ma'juur weeyaan, ima ajr waaxid wa ima lahu ajraan, wa ima lahu ajraan. Ayib, wacalaa ayati xaal haddaba ikhtilaafka noocaasoo kale aad buu u tiro badan yahay. Maalan waxaa la mid ah haweeneyda oo la taabto weysadii makaa buraysa mase kaama burayso, oo qolo walbaba ay dhinac ku dhegan tahay. Qolooyin iyagu odhanayaan waa kaa buraysaa, aw laamastum min annisaai ay soo qaadanayaan aayadda ah oo madhabu imaam Shaafici ah. Qolona ay leeyihiin maya, kaama burayso, oy markaasi masigaa ku fasirayaan sida riwaayada Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu wa ahli Kuufa oo xanafiyadii ka mid yihiin, masigaasi in loola jeedo kinaayatan can iljimaac. Mid walba ma'juur weeyaan, ima lahu ajrun waaxid wa ima lahu ajraan. Aad bay u tiro badan tahay ikhtilaafyada noocaas oo kale ah. Waxaasoo dhan qofka inuu isagu ku abuuro qalbigiisa yani dhaawac ama uu u maleeyo khilaafka noocaasoo kale ah in uu loola jeedo khilaafka xadiidka nebiga calayh salaatu wasalaam oo uu yiri wasatakhtalifu hadihi alumma cala 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxid, ma banaana. Markuu leeyahay nebiga calayh salaatu wasalaam wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxid, yacni waxaa loola jeeda waxa weeyaan alcaqiida, alcaqiida ayaa loola jeedaa. Walidalika raxmat allahi tacala calayh imaam ibn aljawsi fii kitaabihi alqayim wuxuu oranayay kitaabkiisa waxa weyan Talbiis Ibliis, wuxuu isku dayey 73-ka firqa inuu tilmaamo oo uu yani sheego. Maalan shiicadii waxay u qaybsantay intaa, qolooyinkaasaa soo baxay sidaasay noqdeen, qolooyinkaasaa soo baxay sidaasay noqdeen, iyo waxay caqiidada islaamka saxiixa ah ee saafiga ah alkitaab wasunna ay ku khilaafeen inuu caddeeyo. Walidalika haddaba ikhtilaafka la sheegaya wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa waxaa loola jeeda waxa weeyaan iftiraaqu alcaqiida weeyaan, laa iftiraaq alfiqhi loolama jeedo. Ama ikhtilaafu alfiqhiga waa ikhtilaafka tanawuca ah, waxayna soo wada gelayaan kulligooda ahl araxma ee Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanah wa tacaala, waa alle uu yihi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila maa raxima rabuk. Ahlu raxma ayaa loola jeedaa kuwa iyaga ah ayay soo hoosgelayaan. Ayib, haddaba 73-ka nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa ikhtilaaf alfiqhi, la ikhtilaaf alcaqiidi weeyaan, laa ikhtilaaf alfiqhi. Waxaa haray mar haddaan ogaanay in labadaa nooc loo jabay, loo kala jabay, ayna yihiin sidii alle uu sheegay subxaana wa tacaala fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ee uu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama uu alle subxaana wa tacaala qur'aankii inoogu sheegay haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, ikhtilaafkii tanawuc ahaan aan aragnay ayna ahayd wax soo bilaabatay zamankii saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim. Fi lqur'aani baad ku arkaysaa tafsiirkiisa, Famaalan waxaa la fasirayaa aaya waaxid ah, markaasaa lagu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas saasuu yiri, Cali bni Abi Taalib saasuu yiri, Cabdullahi bni Cabaas saasuu ka yiri, Cabdullahi bni Cumar saasuu yiri, Caaisha sidaasay ka tiri, Xasan Albasri saasuu yiri, Qataada saasuu yiri, fulaan saasuu yiri, fulaan saasuu yiri. Waxaad arkaysaa markaad soo gudubtid ikhtilaafkii culamadii fuqahadii arbacada ahayd. Waxaad arkaysaa marka Imaamu Shaafici sidanuu yiri, Imaam Axmed bn Xambal sidanuu yiri, Imaam Abi Xaniifa sidanuu yiri, Imaamu Maalik sidanuu yiri. Ayib, ikhtilaafkaasoo dhan waa ikhtilaaf tanawuc ah weeyaan, wax mashaakil ahna ma laha. A'immadaasoo dhan iskhilaaftayna macduur weeyaan, kulligoodana waa ma'juur cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waraxima allahu imaam ibna Taymiyata raxmat ullahi tacaala caleyh, kitaabka uu u sanifay noocaas Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, yacni in malaamka laga qaado. Magaca waxaa la yihahda rafcu lmalaam. Malaamku waxa weeyaan eedda in laga qaado can a'immati alaclaam, a'immadii iyagu cilmiga badnaa in eedda aan la saarin. Eed saaritaanka waxaa loola jeedaa macnihi inaan la dhihin maxay iyagu sidan u yeeleen, maxay isu khilaafeen, maxay kan yeeleen, lianna a'immadan iyaga ah ma jirto qof macsuuma. Awalan qofka inuu meesha soo dhigta weeyaan wax macsuuma inuusan jirin bacda nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nebiga gadaashii inuusan jirin qof macsuum ah. Maalintii nebiga uu dhintayna salawaatu ullahi wasalaamu calayh ikhtilaafka waa uu bilowday. Awalan wuxuu ka bilowday nebiga yaa dhaqaya, sideese loo dhaqayaa, xaggeese lagu duugayaa. Markuu nebiga dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabadii iskhilaafeen. Cumar bna Khataab uu mimbarka fuule u yirahdo, qofkii yirahda nebiga waa dhintay seeftaasaan la dhacayaa. Abu Bakrin Asidiiq radi allahu tacaala canhu ardaah ayaa yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka dhunkaday wejiga. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaaranayaa, geeridii ilaahay kuu qoray waa dhimatay, ilahay geeridii uu kuu qoray waa dhimatay. Markaasuu wuxuu akhriyey wamaa muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Ilaa aayaddaas ayuu dhammaystiray fii suurati Aali Cimraan. Marka meesha ayada ah markaa dib u fiirisid hadalkii shalay aynu niri baad ka xasuusanaysaa, oo ah qofka sidiisaba goormaa la gartaa macaadinta uu yahay, lianna annaasu macaadin, sida nebigu sheegay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Annaasu macaadin, bini aadamku waa macaadin weeyaan. Mid walba waxbuu ka kooban yahay, mid baa dahab ah, mid baa lu'lu ah, mid baa yani ah fida ah, mid baa intaa isku dhex jira oo maqshuush ahoo dahab iyo fido ka dhexeeya, mid baa fida iyo nooc kale ka dhexeeya. Dadku marka waa macaadin weeyaan. Qofka macaadintiisu goormay soo baxaysaa? Waxay soo baxaysaa marka loogu baahi badan yahay, oy dhibaato timaado oo ay timaado sidaas oo kale ayay soo baxaysaa qofka macaadintiisii. Wakhti la muruge ay timid, lanna murug ka weyna badan ma jirto geerida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyigiibaa go'ay, waxyigiibaa go'ay, siday Faadimo odhanaysay, Jibriil dambe oo soo degaa oo waxyi la soo degaa lagama yaabo, oo qur'aan ama sunno la soo degaa lagama yaabo. Walidaalika saxaabadii waa isku dhex yaaceen rasuulka calayhi salatu salaam geeridiisii, ilaa Cumar uu halkaa istaagay, uu argagaxay oo uu yidhi hadalkaa ku hadlay waa hadal khatiir jiddan ah. Laakiin Abubakar fiiri xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo cilmigiisa, wuscata cilmi. Waa soo istaagay rasuulka calayhi salaatu salaam buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaaranayaa, geeridii ilaahay kuu qoray waa dhimatay. Markaasuu wuxuu la soo baxay aaya min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, isagoo odhanaya wamaa muxamadu ila rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum cala acqaabikum. Aayaddu waxay soo degatay ghaswatu Uxud oo mashhuuro macruuf ah, markii shaydaankii uu iclaamiyey uu yiri nebi Muxamed waa la dilay salawaatu allah wasalaamu calayh. Cumar bna Khataab wuxuu yidhi wallaahi ma aanan baraarugin ilaa aayadda Abubakar oo akhrinaya aanan u maleeyay inay maalintaas soo degtay, yacni kaanamaa inay iga qarsoonaydba. Yani ifaaqada iyo dhibaataduba waxay ka faydantay Cumar bna Khataab radi allahu tacala canhu ardaa markii Abubakar uu aayadda akhriyey. Ayib, haddaba saxaabada ikhtilaafkoodii zamankaas ayuu bilowday. Kadib waxaa la isku khilaafay ahlu radda, dadkii iyagu ridoobeen, wa kafara man kafara min alcarab, riwaayadda Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Abubakar iyo Cumar ba haddana mar labaad iskhilaafay. Abubakar wuxuu yidhi wallahi la uqaatilana man faraqa bayna alsalaati waazakaat. Cumarna wuxuu leeyahy kayfa tuqaatil wاrasuulu sala allahu alayhi wasalam yaquul man qaala laa ilaha ila allah xaruma maaluhu wadamuhu wacirduh. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa warinayey. Cumar bn Khataab akhiiran wuxuu yihi wallahi ma ra'ayta ila an sharaxa allahu sadra Abi Bakr.
Ma aanan arkin ilaa in Ilaahay qalbiga Abi Bakar uu sharaxay mooye wax kale. Akhiiran arrintii meeshaas ayay ku dantay. Abubakar siduu doonayey baa looga tegey. Laakiin labadoodaba maxaa ka qarsoonaa xadiidka nebiga salawaatu allah wasalaamu caleyh ee uu warinaya Cabdullahi bni Cumar fi saxiixi Albukhaari wa Muslim? Nebiguu yihi salawaatu allah wasalaamu caleyh: umirtu an uqaatila annaasa xata yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wayuqiimu alsalaa wayu'tu alzaka, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam waxisaabuhum cala Allahi tacaala. Xadiidka isagaa rasuulku uu ku ishaaray salawaatu allah wasalaamu caleyh dadka dhiiggooda uu xalaal yahay, oo ah inaysan banaaneyn dhiigooda intay odhanayaan laa ilaha ila allah Muxamed rasuulullah, salaadiina ay tukanayaan, zakadiina ay bixinayaan. Nabigu yihi salawatu llah wasalaamu caleyh: casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam. Haddaba culimmadan ama saxaabadii sidaa ka soo bilow ilaa yowmina haada, waxaad arkaysaa dadka caamada inay ku odhanayaan culimmadii baa iskhilaaftay, hebel baa iskhilaafeen, sidana dhacday. Laakiin ay ka qarsoon tahay ikhtilaafka la iskhilaafaya waa noocee? Ma ikhtilaafkii yani madmuuxa ahaa, maxmuudka ahaa ee wanaagsanaa ee aan dhibaatada ku sugnay miya, mise waa kii madmuumka ahaa? Ma kii ikhtilaafu tadaadka ahaa ee caqiidada ahaa, mise waa ikhtilaaf atanawuc, yacni noocyada badnaa miya? Ikhtilaaf alcilmi miya, mise waa ikhtilaaf alcaqadi aynan u kala socnayn? Awalan fiiri masalada laysku haysto, dhibaato ma laha, waa laiskhilaafi karayaa. Min bayni asaxaabati fi zamani الnabiyi sala allahu alيh ali wasalam ilaa yowmina hada waa ay dhacday. Laakiin in xarajka iyo dhibaatada iyo eedda laga qaado weeyaan aimada ayaga. See looga qaadayaa? Way tiro badan tahay. Awalan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu macsuum ka dhigay ma jirto bacda anabiyi sala allahu alayh ali wasalam, ama ambiyada keliya ayaa macsuumiin ah. Wallahu yacsimuk, Ilaahay baa ku ilaalinaya, ama dadkii kaa ilaalinaya, ama khalal iyo khata iyo zalal kaa ilaalinaya waxyigiisa inuu galo subxaanah wa tacaala. Nebiga keliya macsuuma salawaatu allah wasalaamu caleyh. Wixii intaa ka soo haray mucarad waxay u yihiin oy bambax u yihiin in khata uu ka dhaco. Abubakar khata waa ka dhici karaa, Cumar khata waa ka dhici karaa, Cuthmaan khata waa ka dhici karaa, Cali khata waa ka dhici karaa, cashara mubashiriina inta soo hartay khata waa ka dhici karaa. Haddii aan ogaanay dadkii cashara almubashiriina biljanna iyagoo adduunka ku nool in janno loogu bishaarayay inuu gef ka dhici karo, qof zamankan nool marka siuusan gef oga dhacaynin, zamankan qof nool suusan oga dhacaynin gef ama khalad oga dhacaynin, qofka marka inuu ogaado awalan wax macsuuma inuusan jirin, haaniyan qof cilmiga koobi karaya inuusan jirin. Alle wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi, maxay ahayd? Ila qaliila. Cilmiga aan leenahay oo dhan waa yaryahay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay warinayeen, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, Muusa iyo Khadir calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markii uu shimbirkii soo istaagay fii suurati alkahfi baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, markii uu shimbirkii soo istaagay doontii ay saarnaayeen qarkeeda ayuu biyaha afka geliyey. Markaasaa Khadir wuxuu ku yidhi: wamaa cilmii wa cilmuk wa cilma alkhalaa'iq, aniga cilmigaygiiyo adiga Muusa cilmigaaga iyo khalaa'iqda oo dhan, malaa'igteeda, jinni iyo insi isku soo dar, marka loo bandhigay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa la mid ma aha ilaa shimbirkaasi wuxuu ka nusqaamiyey baddii mooyaane. Shimbirkaas iyo biyihii baddii ama biyihii webiga waxay socdeenba isu fiiri. Yacni shimbirkaa wuxuu ka cabay ama bini aadan ka cabay ama xayawaan ka cabay webiga isaga ah, inaba ha yaraatee wax nusqaanoo gashay miyaa laga dareemayaa? Iskaba dhaaf shimbir afka geliyey, haddii dadka magaalada degani ay cabbaan wax nusqaana ma laga dareemaya webiga? Maya, lagama dareemayo. Baddii miyaa laga dareemaya? Lagama dareemayo. Haddaba cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waasic noqoshadiisa iyo khalaa'iqdii cilmigooda sidaasay ola mid tahay. Yacni cilmiga khalaa'iqda la siiyey aad buu u yaryahay. Allana qur'aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala fi acdami suura wa fi acdami alaaya fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, suuradda ugu weynanka badan iyo aayadda ugu weynanka badan kitaabka Ilahi subxaana wa tacala oo aayat alkursi ah. Xadiidkii Abilmundir Ubay bna Kacb radi allahu tacala canhu ardaah ayaa rasuulka ku cadeeyey salawaatu allah wasalaamu caleyh: acdamu aaya fi kitaab illah aayat lkursi. Yani cilmiga khalaa'iqda la siiyey aad buu u yaryahay. Allana qur'aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala fi acdami suura wa fi acdami alaaya fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, suuradda ugu weynanka badan iyo aayadda ugu weynanka badan kitaabka ilahi subxaana wa tacala oo aayat alkursi ah. Xadiidkii Abilmundir Ubay bna Kacb radi allahu tacala canhu ardaah ayaa rasuulka ku cadeeyey salawaatu allah wasalaamu caleyh, acdamu aaya fi kitaab illah Aayat lkursi weeyaan. Xadiidka isagaa rasuulka calayh salaatu wasalaam waa uu ku tilmaamay taqriiban aayadda iyada. Alle wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Ma koobi karayaan baa alla yihi subxana wa tacaala. Walaa yuxiituun, ma koobi karayaan, bishayin min cilmihi, shay ilahay cilmigiisa ka mida subxaana wa tacaala. Shay baa la yihi keliya, shayna waxa weeyaan wax aad u yar weeyaan. Shay cilmiga ilahay ka mida ma koobi karayaan. Idan cilmiga ilahay subxana wa tacaala in la koobo, cilmiga qur'aanka in la koobo, cilmiga sunnada in la koobo lagama yaabo abadan. Marka maxaa u malaynaysaa haddaba in diinta iyo Alle subxaanah wa tacaala qofka caalimka la yihahdo waa koobay? Hada khata. Laa Abu Bakr baanan koobi karaynin oo uu ka qarsoomay xadiidka hadda aan sheegnay ee Cabdullahi bni Cumar, walaa Cumar bna Khataab baanan koobi karaynin oo xadiidka uu ka qarsoomay. Labadoodiiba isku haysta: kayfa tuqaatil, kayfa yani taqtul warasuulu llahi sala allahu alay ali wasalam qaala man qaala laa ilaha ila allah xaruma maaluhu wadamuhu wacirduh. Abu Bakarna uu leeyahay: wallahi lauqaatilana man faraqa bayna asalaati waazakaat. Idan haddaba cilmigan isaga ah ma aha wax la koobi karayo. Walidalika bacd ala'ima cilmiga waa ka qarsoomay, bacd ala'ima cilmiga waa ka qarsoomay. Xadiidkii nebiga alayh salat slam baa ka qarsoomay, aayaddii qur'aanka ahayd buu gefi karayaa. Walidaalika ayaa markaa qofka caalimka su-aashii ay u timaado ijtihaad buu la imanaya, waa dadaalaya. Marka muxuu ehel u noqonayaa? Laba mid: ima inuu asiibo wa ima inuu gafo. Hadduu gafo hal ajar buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajar ayuu la yeelanayaa. Meesha iyada haddaba qofkii caalimka ahaa hadalkaasu ku tegey, hadalkaa isaga ah ayuu ku tegey. Ayib, marka qofkii inay ka qarsoonto xadiidkii, waxaa dhici karaysa inuusan ka qarsooneyn xadiidka, uu ogsoon yahay, laakiin uu u haysta xadiidkaasi inuu daciif yahay, uu u haysta xadiidkaasi inuu daciif yahay. Wa min alasaf ashadiid, zamankan aan nool nahay dadka qaarkii haddaa ku tirahda xadiidkan waa daciif, wuxuu ku leeyahay haddaaba balaayo soo dhacday, xadiidka nebigaa la leeyahay waa daciif, lianna laa yadri xadiidka daciif wuxuu yahay. Daciif maxaa la yihahdaa ma yaqaano. Qaala rasuulu llah unbuu maqli jiray sala allahu alayh ali wasalam, laakin laa yadri xadiida rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam saxiix iyo daciif waxa uu kale yahay ma ogsoona. Walidaalika in qofka isaga ah sida laa'iqa u ah, lianna shalay baanu soo tilmaanay qofka yani daaciga ah tabiib weeyaan. Qofkan maba kala garanaya waa daciif, waa mawduuc, waa saxiix, wuxuu kala garanaya ma laha xadiidkii. Haddaad tirahdid hada xadiis daciif, hada xadiis daciif, hada xadiis daciif, wuxuu soo daliishanayay. Idan haddaba meeshii waxaa imanaysa in qofka iska hor timaadaan ama ayib. Haddaba qofkii imaamka ahaa waxaa u muuqan karaysa weji kale, xadiidku kama qarsoona, laakiin wuxuu u qaadan karayaa macno kale, macno kale ayuu u qaadanayaa oo ah in xadiidkaasi uu yahay xadiis daciif ah. Ama macnaha saddexaad oo iman karaya waxa weeyaan, imaamku waa ogsoon yahay, maalan imaam Abi Xaniifa ama imaamu Maalik ama imaamu Shaafici ama imaam Axmed bin Xambal, xadiidka waa ogsoon yahay inuu saxiix yahay, laakiin cilladda imanaysa maxay tahay? Wuxuu u haystaa xadiidkan inuu yahay mansuukh, in la nasakhayba, lianna alle subxaana wa tacala ayaa qur'aanka inoogu sheegay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Axkaamta sharciga ah qaar la nasakhay baa jirtay, qaar la nasakhay ayaa jira, ha ahaato axaadiista qur'aanka ha ahaado ama xadiidka nebiga ha ahaado salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa la nasakhi karaya, sida nebiga caleyh salaatu wasalaam qowlkiisa uu odhanaya: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Waxaan ahaa mid idinka reeba ziyaarat alqubuur, mamnuuc bay ahayd, laakiin xadiidkaasi wuxuu inoo sheegay in la nasakhay xukunkii ahaa inaan la ziyaaranin, fazuuruuha. Ziyaarada iyada ah maxaa laga qaadanayaa? Ma ziyaarada maanta la sameeyo ee qubuurta loo saframiyaa? Maya. Ziyaarada nabigu uu sheegayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa weeyaan fainaha tudakirukum alaakhira, waxay idin xusuusinaysaa aakhiradii. Bimacnaa qofka qubuuraha ku dhow inuu tago oo uu Alla kusoo xusuusto subxaanahu wa tacaala, laakiin inuu u safro waa mamnuuc weeyaan fi shariicati illahi tabaaraka wa tacaala, liana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku caddeeyey isagoo odhanaya: laa tushaddu alrixaal ila ila thalaathati masaajid. Looma safri karayo, safarna looma dhuujisan karayo ilaa saddex masaajid mooyaane, oo ah masjidi hada wa Masjid Alxaram iyo Beyt illah Almaqdis ama Masjid Alaqsa. Saddexdaa ayaa nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii intaa ka soo haray in loo safraa waa mamnuuc weeyaan, biwajhi alcibaada in loogu safro Ama iyadoo loo qasdayay in loo safro waa mamnuuc weeyaan. Laa tuuru Siinaa alle uu Qur'aanka ku sheegay baan loo safri karaynin, walaa makaankii Nabiyullaahi Muusa loogu waxyooday, ama god meeshii reer Bani Israa'iil ay biyaha ka cabeen alle uu yihi subxaana wa tacaala ushaada ku garaac biyaha kaaga soo burqanaya, walaa gayri dalik, walaa Tartuus baana loo safri karaynin, walaa Jabal Qaasiyun baan loo safri karaynin, walaa gayra dalik ayaan loo safri karaynin. Meelaha ay dadku u safraan ama dadka qaarkii ay u safraan waa mamnuuc weyaan fi shariicati illah. Walidalika aimatu ahli alislaam waxay odhanayaan xitaa markaa aadaysid magaalada Madiine ah waa inuusan qasadkaaga noqonin qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee qasadkaagu uu noqdaa wamasjidii haada. Nebigu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, masjidii haada, masaajidkaygan oo kan ah. Amaa qabriga nebiga soomaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiga Ilahay buu ka magangeliya weydiisan jiray in qabrigiisa laga dhigto wathanan yucbad. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiidu Umi Salama wa xadiidu Umi Salamata wa Umi Xabiibata radi allahu tacala canhuma, wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aakhira xayaatih markay oga sheekeeyeen waxyaabihii ay kusoo arkeen ard alxabasha: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, maxay ahayd? Masaajida. Idan ma banaana qofka markuu aadaya magaalada Madiina inuu u qasdo qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa jaa'is ah masjid الnabiyi sala allahu alيه wasalam, oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: la salaatun fii masjidii haada, masaajidkaygan oo kan a salaad lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay alfa salaatin fima siwaah, wa fii riwaayatin nacam alfa salaatin fima siwaah, 1000 salaadood oo meelo kale lagu tukaday. 1000 salaadood oon halkan ku tukanay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam hal salaad oo lagu tukaday bay la mid tahay. Idan masaajidka inuu noqdo weeyaan niyadaada iyo qasadkaaga. Wacalaa ayati xaal, qofka haddaba ima daliilkii baa ka qarsoomi karaya, wa ima wuxuu u arki karaya inuu daciif yahay, wa ima wuxuu u arki karayaa weji kale oo ah inuu yahay mansuukh, mansuukh inuu yahay oo la nasakhay xukumka isaga ah ayaa u muuqan karaysa. Waxaa u muuqan karaysa waxyaabo kale oo aad u tiro badan. Walidaalika aimada macduuriin weeyaan, ma'juuriin weeyaan, waa loo cudur daarayaa, mid walbana ajarkiisuu leeyahay. Hadduu asiiba falahu ajraan, wain akhta'a falahu ajrun waaxid. Ayib, qofka dadkii marka haddaba labay u qaybsamayaan. Caamada annaga ah labaan u qaybsamaynaa, caamat annaas, ima inuu qofku yahay qof wax u bilaaban yihiin, aalib cilmi ah, wa ima inuu yahay qof iska jaahil ah aan waxba kala garanaynin. Ayib, hadduu qofku yahay aalib cilmi, qof diinta Alle subxaana wa tacaala wax ka bartay, maxaa laga doonayaa? Shay baa laga doonayaa. Qof hadduu yahay mubtadi ah oo bilow ah, waxaa laga doonayaa shay kale isagana. Qof aan diinta Alle waxba ka garanayn hadduu yahayna shay kalea laga doonayaa. Awalan, qofka wax bartay waxaa laga doonaya waxa weeyaan inuu dib ugu laabto culimmada islaamka, inuusan oranin waa la iskhilaafay, hadalkiibaa batay kan weeyaan, laakiin uu dib ugu laabto, lianna wuxuu haystaa miftaax. Cilmigu waa miftaax weeyaan. Hadalladaa tirada badan iyo waxyaabaha aad arkaysid, waxa ka keliya ee aad ku kala socan karaysid, aaladda aad ku kala socan karaysid waa cilmiga weeyaan. Miftaaxaagu waa cilmiga weeyaan. Miftaaxa isaga ah inaad ku kala soocatid, aad ku kala saaratid, aad ku kala shaandhaysid aqwaasha culimadii, oo aad tiraahdid hebel sidanuu yiri, wamaca dalika maxaa daliil ah? Lanna daliil baana laga doonayaa. Alle subxaanah wa tacaala Qur'aanku inoogu sheegay daa'imanna tahabutka waa wax laga doonaya qofka muslimka ah, sugnaanshaha, inuusan degdegin, lianna alta'anii min Allah waalcajala min ashaytaan, sida nebiga inoo sheegay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Xasiloonidu Ilahay xaggiisay ka ahaataa in la sugnaado, cajalada iyo degdeguna waa shaytaan weeyaan. Hadday kaadsiiyo, hadday degdegsiiyo door dhasha, kaadsiiyana kiish lacagay dhashaa ama dahabay dhashaaba, shaki ma laha. Ayib, in qofku uu sugnaado oo wax laga maarmaan ah, oo ah inaad isweydiisid qofkan isaga ah macsuum ma aha. Awalan, cilmigana ma koobi karayo. Abu Xaniifaan koobi karaynin, qolo ka horreysaanan koobi karaynin, qolo ka dambeysaanan koobi karaynin, Imaamu Shaafici baanan koobi karaynin. Inaad tiraahdid war hadda wixii aabbayaasheenni iyo kan iyo waa lagaaga roon yahay. Aabbayaasha khalad waa ahaan karayaan, waa ku dhici karayaan, macsuum ma aha. Ha u qaadan inay macsuum yihiin. Haddii aad tiraahdo aabbayaasheenna, taasi waa caadadii lagu yaqaanay dadka gaalada ah oy odhanayeen aabbayaasheenni, aabbayaasheenni. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an baa Ilaah yidhi subxana wa tacaala.
Iyaga aabbayaal aabbayaal ku haya iyo awowayaale, haddaynan aabbayaashood iyo awowayaashood waxba garanaynin, bal ka warrama. Idan qofka haddaba waa inuu fiiriyo weeyaan qofkan caalimka ah ama aabbayaashaaba maxay soo deliishan jireen. 10 awow baan faqi ahay iyo 10 awow baan caalim ahay ha odhanin, laakiin awowayaasha ayaa culammadii ceeb ma aha, waa khaldami karayaan, waa asiibi karayaan, maxay soo deliishanayeen inaa isfiirisid. Haddii ay kuu caddaato daliilkooda, qoladan kalena fiiri meesha. Marka haddaba qofka waxaa looga baahan yahay insaaf. In jaa'akum faasiqun binaba'in maxay ahayd? Fatabayanuu. Aayadda iyada sabab nusuulkeeda macruuf weeyaan, mashhuur ah. Calaa ayati xaal, ninkii saxaabigaa markuu warkii keenay ayaa saxaabadii dagaal isu diyaariyeen. Markay dagaalkii isu diyaariyeen inay qoladii ku qaadaan, ayaa Alle subxaana wa tacaala aayaddaa soo dejiyey uu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War cid kastoo war idinla timaada ma la hor ordaysaan. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, sugnaada Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. In la sugnaado haddaba waa laga maarmaan weeyaan. Cid kasta oo kuula timaada warka inaadan la horboodin ama aadan la cararin, inaad sugnaatid. Ayib, haddaba inaad way fiirisid culammadan kala duwan maxay soo daliishanayaan. Aimada culammada islaamka ah waxay inoo dejiyeen kutub tiro badan oo ikhtilaafka noocaas oo kale ah ee tanawuca ah ay ku koobayaan ama fiqhiga ah. Kutub alfiqhi ayaa la dejiyey, kutub la yidhaahdo fiqh almuqaaran weliba, yani fiqhigii la isgarab dhigay ee qolo walba waxay deliishanaysa la sheegaya. Maalan xadiis baa la sheegayaa, qaala alimaam Abi Xaniifa kada wakada wakada, wastadalla hadihi alxukm kada wakada wakada, xukumkan isaga ahna wuxuu u deliishaday ama madhabkaasi waxay u deliishadeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maalan markaynu ka soo qaadanno hal mathal, markaynu soo qaadanno bisinkii oo ama suurat alfaatixa oo la akhriyay khalfa alimaam, khalfa alimaam in la akhriyo waxaan soo sheegnay ilaa alaaati aqwaal cala alaqal inay u qaybsameen. Qolo odhanaysa la akhrin maayo, halala jahra miyaan lala jahrin salaadii. Yani jaharka waxaa la yihahdaa salaada maqribkii iyo cishihii iyo salaaddii subax oo kale kor loo akhrinayay, ama halala siraysto oo ah salaaddii duhur iyo salaaddii casr la akhrin maayo yidhaahdeen. Xanafiyada iyo qoladiinkii la midka ahaabaa madhabka ku tageen. Qolo kale iyagu waxay yidhaahdeen waa la akhrinaya waana lala jahrayaa, imaam iyo ma'muum wuxuu yahayba qofku. Qolada odhanaysana waxa weeyaan shaaficiyadii, iyaguna daliil kaley daliishadeen. Qolo kale iyagu waxay leeyihiin haddii la siraysto la akhrin maayo, haddii lala jahro laakiin waa la akhrinaya, haddii la siraysto waa la akhrinayaa, haddii lala jahro laakiin la akhrin maayo. Ayib, iyaguna waxbay daliishadeen. Qolo walba daliilkeeday leedahay. Maaha marka qofka inuu yidhaahdo annagu waddankeennii iyo culammadeenii aanu soo gaarnay iyo aabbayaasheenii waa akhrin jireen oo kor bay u akhrin jireen, waa akhrinayeen, imaamku hala jahra ama yuusan la jahrin anigu waa akhrinayaa. Inuu yidhaahdo anigu akhrin maayo abadan inuu yidhaahdana ma aha. Maalan waa laga yaabaa dadka Bakistaaniyiinta ama Aasiya dadka ka yimaada ee xanafiyiinta markaa isla tukanaysaan, intaasuu dhinacaaga taagan yahay, faatixada inaad ka maqashidna lagama yaabo, inaad ka maqashidna lagama yaabo. Walidaalika madhabkoodaa sidaa ku tegey, waxbay deliishanayaan. Awalan waxay deliishanayaan qur'aan, haaniyan waxay deliishanayaan xadiid. Ayib, aayaddii garanay ay deliishadeen, xadiidkiina waa garanay. Shaaficiyadii baa soo hartay, aayad bay deliishanayaan, xadiid bay deliishanayaan, iyadiina waa garanay. Xanaabiladii baa soo hartay, aayad bay deliishanayaan, xadiid bay deliishanayaan, iyagiina waa garanay. Ayib, qolo walba waxbay deliishanaysaa, see laysu waafajinayaa in loo fiiriya. Marka haddaba culamada islaamku waxay ka yiraahdeen, lanna annagu hadda ayib, dhammaan haddaba waxbay deliishanayaan. Marka qofka inuu fiiriyo ayuhuma aqrab lidaliil, yaa daliilka u dhowaansho badan. Qolaa waxaa laga yaabaa imaamka waxyaabaha loogu cudraya waxaa ka mid ah xadiid baa gaaraya, xadiidka agtiisa saxiix buu ka yahay, laakiin cinda caamati alculamaa daciif buu ka yahay. Marka inaa fiirisid maala axnaaftoo kale waxay deliishanayaan man kana lahu imaam faqiraa'atuhu qira'atu alimaam. Xadiidka waxaa laga warinayaa bay yirahdeen Jaabir bni Cabdillaah, asaaniid buu ku yimid, imaam Abi Xaniifa agtiisa sax buu ka noqday, laakiin caamat almuxadisiin agtooda daciif weeyaan. Man kana lahu imaam faqira'at alimaami qira'at lah. Qofka imaam leh ee imaamka ku daba tukanaya, imaamka akhriskiisa oo akhris ah. Ayib, waa garannay, laakiin waxaan nira xadiidkooda waa daciif weeyaan, bal sanadkiisu kulli inqitaac baa ku jira duruqda uu ku yimid oo dhan. Sidaasna waxaa odhanaya Imaamu Zaylaci fii Nasbi Raaya, waxaa odhanaya Xaafid Ibni Xajar, waxaa odhanaya aimadoo dhan kulli.
Sanad sax uu ku soo arooray oo mutasila ila nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, ariiqa Jaabir bni Cabdillah baa laga hayaa, ariiqa isaga ahna waa la cilayay. Wacalaa ayati xaal, inuu qofku marka fiiriyo oo wixii markaa u soo baxa, inan aalib cilmi weeyaan, inuu ijtihaad la yimaado, ilahayna tala saarto subxaana wa tacaala, oo uu markaa ku camal falo. Qofkii caamiga ahaa, haddii qof uu ku kalsoon yahay cilmigiisa, oo uu ku kalsoon yahay diintiisa, oo uu ku kalsoon yahay yani camalkiisa, oo uu leeyahay qofkan isagaa waa qaala allahu wa qaala arasuul, ina diintu intaa weeyaan, sida Imaam Ibnu Qayim nuuniyadiisaba uu ku yiri: alcilmu qaala allahu wa qaala arasuulu, cilmigu waa Ilaahay baa yiri ama rasuulkaa yiri. Waxaa la raaciyaa wa qaalat asaxaaba, tafsiir ahaana saxaabadu sidaasay u yiraahdeen, inan iyagaa waxyeynka goobjoogu ahaa. Ayib, marka inuu qofka haddaba qofkii u iftooday ee nooca ahaa inuu fiiriyo oo uu isleeyahay qofkan isagaa u dhow bilkitaabi wasunna cilmi ahaan, wuxuu u iftoodo inuu qaato, wuxuu u iftoodo inuu qaato. Taasina xadiidkii waxaa la mid ah ninkii la oran jiray, xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wagayri, ninkii Dumaam ibnu Thaclaba, akhu Sacd bin Bakr, akhu Bakr bin Sacd ahaa, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ee oranayay: rasuulkaagaa noo yimid, wuxuu noo sheegay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu oranayay: sadaq, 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 ila aakhir. Ayib, haddaba qofka marka jaahilka ah, qof uu ku kalsoon yahay diintiisa iyo cilmigiisa inuu wax weydiiyo oo uu ku camalfalo, ama culimadeeni wadankeeni ha ahaato ama keyrkooda, inuu weydiiyo markaa ku camalfalo. Idan marka waddada waa caddahay. Haddaba maxaa keena asbaab alkhilaaf? Oo aanu soo koobi doono. Sideese looga baxayaa asbaab alkhilaaf? Waxaa keena kow, itibaacu alhawa, itibaacu alhawa, hawada oo la raaco. Thaaniyan, waxaa keena, waxaa ka mid ah yani anaaniya wax la yiraahdo iyo naftii oo la qaalib noqoto qofka, yani uu yiraahdo yani ka ra'yigiisii oo isagu la saramara, iyaduna waa ay keentaa. Taasina nabiga calayh salaatu wasalaam wa icjaabu kuli dii ra'yin bira'yihi min ashraat asaaca ayuu ku tilmaamay. Waxaa la mid ah dayaacat alamaana, amaanat alcilmiya oo la dayaco, oo qof aan ehel u ahayn cilmiga oo la weydiiyo, qof aan ehel u ahayn oo la weydiiyo. Taasina waxaa u daliil ah xadiidkii ninkii 99-ka dilay ee u yimid ninkii suufiga ahaayee Ilaah iska caabudi jiray ee meesha isaga jiray jaahilka ahaa, ee weydiiyey yaa ugu cilmi badan. Ninkaasaa la yidhi. Ninkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: war ka waran qof 99 dilay? Ama wuxuu yidhi: waxaan dilay 99, toobad ma leeyahay? Yani xitaa xikma caqliya ah waxay dhahaysaa qof 99 dilay naftaada seed aamin oga tahay? Haddaa maya dhahdid inuu kugu daraad ehel u tahay. Marka taana cilmi uma yeelanin, cilmigii diintana ma lahayn. Wuxuu yidhi toobad ma lihid, waa ku daray markaisna. Ayib, marka qof aan ehel u ahayn oo la weydiiyo fitna ka dhacaysa iyo dhibaato. Qofkii ehelka u ahaa markuu weydiiyeyna wixii ka dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku inoogu sheegay. Wacalaa ayati xaal, in la weydiiyo qof aan ehel u ahayn oo markaa ay meeshii dayaacat alamaana alcilmiya ay lunto. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam min ashraat asaaca ayuu ku daray: idaa dayicat alamaana fantadir asaaca. Waxaa la mid ah alab sumca iyo riyaa, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, dadkiibuu khilaafay ha la yiraahdo, yani sidaasoo kale, ama hebel waxaa khilaafay hebel in laga sheego, taasoo kalea la mid ah. Waxaa la mid ah qofka tacaalumka een cilmiga badnayn ee wax la weydiiyo, aafooyin tiro badan bay culimada islaamka ku tilmaameen iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa la mid ah difaacu ljaah, qofka oo jaahiisii ama qoladii uu dhashay ama culimmadii uu ka tirsanaa ama madhabkiisii ama wixii la mid ah difaaca. Walidaalika ayaa imaam ka mid ah aimada xanafiyada wuxuu oranayay, wuxuu yidhi: ma jira xadiid ama aayad khilaafta madhabkeenna ilaa waa mu'awal aw mansuukh. Yani ma jirtaba madhabkeena wax khilaafi kara, aayadda ta'wiil bay leedahay ama waaba la nasakhayba. Yani waa macsuum madhabkooda, wixii khilaafay oo dhanna imaa waa la ta'wiiliye ama waa la nasakhay. Macnaha waa difaac weeyaan, jaah ama madhabkii uu difaacayo. Ayib, waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabo la mid ah waa ay keenaan ikhtilaafka oo way dhaliyaan. Laakiin waxa looga bixi karaya waxa weeyaan itibaacu daliil, alinsaaf, yani daliilka oo la raadiyo. War Ilaahay muxuu yidhi? Anigu waxaan o dhan dooni maayo, laakiin Ilahay muxuu ka yidhi, maxaa rasuulku ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Lianna diintu oo dhan waxa weeyaan qaala allahu wa qaala arasuulu, diin oo dhan intaasay isugu timaadaa. Idan qofka diinta runta adoonaya inuu raadiyo qaala allahu wa qaala arasuul. Waxaa labeeyo waxa weeyaan alinsaaf, cadaaladii oo.
Oo ah in badan oo dadka khaladka ka dhacayo ama ikhtilaafka uu ka dhacayo, insaaf ma jiro, cadaalad ma jirto. Inaad u cadaalad samaysid oo tiraahdid war hebel wuxuu doonaba ha ahaadee muxuu deliishaday? Qaala Allah wa qaala rasuulu, sax ama deliishaday mise ma deliishanin? Hadduu deliishaday, ahlulcilmiga yaa ku khilaafay, maxayse ugu khilaafeen? Ha odhanin Imaamu Bukhaari see loo khilaafi karaa, Imaamu Shaafici see loo khilaafi karaa. Waa la khilaafi karaa, macsuum ma aha, macsuum ma aha. Qof maanta joogaa khilaafi karaya a'imadii saxaabada ahayd ridwaan Allahi tacaala calayhim. Ayib, waxyaabaha aad u cajaa'ibta badan ee dhaca cadamulinsaafka waxaa ka mid ah, qof baa wuxuu leeyahay hebel oo maanta nool see loo khilaafay? Haddaad tiraahdid Cumar waa khaldanaana waa ogol yahay, haddaad tirahdid Abubakar waa khaldanaa waa ogol yahay, laakiin haddaad tiraahdid maalan Xasan Ulbanna waa khaldanaa, ama aad tirahdid Sheekh Naasir Addiin Albani waa khaldan yahay, ama aad tirahdid raxmat ullahi tacala caleyh Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz waa khaldan yahay, ma ogola. Insaaf maaha, cadaaladna maaha. Cumar see ugu ogolaatay, culamada hadda joogtana ugu diiday, maanta nool ama dhintayba see ugu diidi karaysaa? Ayib, cadamulinsaafkaas baa ka mid ah. Insaaf in lala yimaado haddaba waxaa markaa imanaya meeshii qofkiina Ilaahay waafajiye subxaana wa tacaala. Allana waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo sida xaqa ku jira, walaa siyamaa qofka inuu daa'iman wa abadan ku celceliyo Ilahay inuu weydiisto subxaana wa tacala dariiqa xaqa ku jira inuu waafajiyo. Qof ogsoonaan karana ma laha. Walidalika ayaan tilmaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih, oo ah wakhtiga sujuuda ama wakhtiga salaatuleylka, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hal min saa'ilin fauctiya, hal min mustakfirin faakfiru lah, hal min ilaa xadiidka sidaasoo kale ahaa ayuu Ilaahay waxyaabuhu ku baryi jiray. Waxaa ka mid ahaa allahuma rabi Jibriila wamikaa'iila waisraafiil fatir asamaawaati waalarda caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdina lima ikhtalifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Idan qofka daa'iman wa abadan inuu Ilahay xaggii u cararo oo uu weydiisto isaabat alxaq, inuu xaqa waafaqo. Allahuma hdinii lima ikhtalifa fiihi min alxaqi inuu qofku yiraahdo. Hadhihin anigu haddaan marba hebel iyo hebel garabkayga taagan yihiin, liana alxaqa laa yucrafu birijaal. Xaqa laguma aqoonsan karayo hebel iyo hebel baa dhinacayga taagan, laakiin xaqa waxaa lagu aqoonsan karayaa itibaacu daliil, inuu Ilahay ku waafajiyo, daliilkana aad waafaqdid. Walidalika ayaa Cabdullahi bni Mascuud wuxuu oranayay aljamaaca maa waafaqa alxaqa walow kaana waxdak. Yacni jamaacada waxaa la yihahdaa qofka xaqa waafaqa walow keligaa baad ahaat haddaad doontid. Hadallo tiro badan bay culimadu ka yirahdeen. Ilahna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu hanuuniyo waxay dadku isku khilaafeen. Allana subxaana wa tacala ariiqa sawaabka ay ku jirta inuu na waafajiyo fi dunya walaakhira. Waaqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum.
Jaza allahu can shaykhina khayra. Ilahi subxaana wa tacala khayra ka abaalmariya sheikheena. Waqtiga oo caririya kolley intii aan ka gaarun baan macnaha soo jeedin doonaa su-aalihii. Saa'ilkani waxa uu odhanayaa: Sheekh, in badan culummada waxa ay sheegtaa inay jiraan 73 kooxood, mid kasta waxaana toosan oo keliya ayaad sheegteen, hal mid oo keliya, laakiin kooxahan badan ee hadda jira mid kasta aayad iyo xadiis bay soo daliilsataa. Kee saxa, maxaase lagu garanayaa?
Ayib, walacala su-aasha, bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Su-aasha in lasoo qoray baad moodaa intaanan hadalka dhammaynin. Macnaha waxa weeyaan ikhtilaafku waa laba nooc. Waxaynu niri waa mid caqiide ah iyo mid ah tanawuc. Ayib, caqiidadu waxa weeyaan waa shay asalkii la isku khilaafay ama usuushii usuulu diinkeed la isku khilaafay. Kuwa ayaana rasuulku ula jeedaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 73-ka. Amaa wixii intaa ka soo haray hal qolo weeyaan, maa ana calayhi wa asxaabii, qolooyinka iyaga u nasab sheeganaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, camalan wa ictiqaadanna la imanaya, camal iyo ictiqaadkii qalbiga ahaa la imanaya. Dadka noocaas ah maalan ma u malaynaysaa Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Maalik inay isku khilaafsanaayeen caqiidada? Kalaa wallah, iskuma khilaafsanayn. Ma u malaynaysaa saxaabada inay caqiidada isku khilaafsanaayeen? Maya. Marka macnuhu waxa weeyaan haddii ay tahay ikhtilaafka tanawuca ah ee fiqhiga ah, nacam, waa la iskhilaafi karayaa, ba'si ma laha, laakiin macduur weeyaan, qof walbaba waa loo cudur daarayaa. Mid walbana waxa weeyaan ima ajar keliya inuu leeyahay wa ima inuu laba ajar leeyahay. Haddii insaaf uu yimaado aslan, haddii qofka naftiisu ay ka dhaadhacsan tahay in lagu khilaafi karo oo aad ogsoon tahay inaad bashar tahay oo lagu khilaafi karo, arrinta waa iska sahlanaanaysaa. Laakiin hadday naftaada kula weynaato ama hebel kula weynaado, aslan ma ogolid in lagu khilaafo. Ayib, walidaalika haddaba inta aad sheegaysid ee iskhilaaftay hadday fiqi isku khilaafeen laa ba's, Laakiin wax caqiide isku khilaafa hadday jiraan, u celi kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga subxaana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Lidalika waxaa kuusoo waadix noqonaya waxa laysku khilaafay, waxa laysku khilaafay ayaa kuusoo waadix noqonaya. Waa la odhan karayaa qoladaasi waa khaldan tahay, laakiin waa dhinaca kale asiib weeyaan, musiib weeyaan. Ma jirto horta hore qof la leeyahay 100% waa sax weeyaan. Qof walba, Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh miisaanka uu markuu ka hadlayey wuxuu yidhi qof aan dhihi karayno kulligii waa wada saxsan yahay ma jiro, laakiin miisaan baan saaraynaa. Qofka xasanaadkiisa uu ka bato sayi'aadkiisa, xasanaadkiisaa batay iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo waxyaabaha dhacdhaca ah ee ka dhacana waa yar yihiin, qofka isagaa waa qaadanaynaa. Dhibaatada yar ee dhacdhaca ahna waxaan ugu saamaxaynaa, indhahana oga laabanaynaa wanaagiisa tirada badan. Laakiin qofka xumaantiisu ay ka tiro badan tahay wanaagga, waa sida Ilaahay qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, qofkaasi wax la qaata ma istaahilo. Qofkay mutasaawi yihiin oo isku mid yihiinna waa loo naseexaynayaa, waa la soo dhoweynayaa, waa sidaasoo kale weeyaan. Allana qur'aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala, qofka miisaankiisa wanaagga uu culays noqdo waxa weeyaan fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Walidaalika miisaanka aan wax saarayna waa inay tahay qofkan isaga ah acmaashiisa saalixa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo shartiisa yaa badan. Haddaan shartiisa laga aamin ahayn oo shartiisu badan tahay, faraha laga qaado. Hadduu yahay qof mutasaawi tarafayn ah, labadiisa dhinacay isku mid yihiin, ha loo naseexeeyo. Qof khayrkiisu badan yahay hadduu jiro, ha la soo dhoweeyo. Qof macsuum ana malah, wallahu aclam.
Anagoo sheekha weydiisanayna inuu insha Allahu tacaala jawaabta noo soo gaabiyo ayaa su-aasha kale waxa ay tahay: khilaafka ka dhexeeya shiicada iyo sunniga muxuu ku salaysan yahay? Ma caqiida ama waa si kale?
Ayib, bismi illaah. Aslan annaga iyo shiicada waa laba weeyaan. Haadaani ikhtasamaani ikhtasamuu, maxay ahayd aayaddu? Fii rabbihim. Aslan isma haysanno, fii rabbihim baan ku doodsannahay. Asal aasaasiyaadka caqiidada shiicada waxaa ka mid ah qur'aankan inuusan kaamil ahayn. Annagana waxaan leenahay laa, qur'aankani Alle subxaana wa tacaala wuxuu odhanayay: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Iyaguna waxay leeyihiin kaamil ma ah. Asalka labaadoon isku khilaafsannahay waxa weeyaan Jibriil baa khaldamay bay yidhaahdeen xagga waxyiga soo dejintiisa oo Muxamed ku soo dejiyey, Cali inuu kusoo dejiyaa la doonayay. Annaguna waxaan leenahay laa, Cali saxaabaduu ka mid yahay, bal ugumana fadli badna, Abubakar baa ugu fadli badan, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali bn Abi Taalib. Iyaguna waa nagu khilaafsan yihiin. Wa intaasoo dhan waxaa ka soo haray xitaa Ilahay baan isku khilaafsannahay subxaana wa tacaala, lianna min firaqi shiica waxaa ka mida qolooyin odhanaya Cali isagaa Ilaahay ah. Ayib, inteen marka ka midoobi karaynaa? Inteen ka midoobi karaynaa? Ma midoobi karayno ilaa waxaa laga soo soocaa hal qolo oo ah Zaydiyada, oo iyagu arkaya keliya inuu Cali leeyahay fadiila iyo maziya shay-an maa zaa'id ah, laakiin qur'aanka sidaan u arkayno u arkaya, sunnada nebiga alayh salatu salam sidaan u arkayno u arkaya, wagayri dalik. Zaydiyada iyaguna waxay ku nool yihiin dhulka Yemen. Marka insha Allah shiicadii annaga ikhtilaaf caqiide ah weeyaan, bal ikhtilaaf asl caqiida ah weeyaan. Ilaahay baana marka horeba isku waafaqsanayn subxaanahu wa tacaala. Walidalika lacanahu Allah aayatullah markuu qabsaday Khumeyni, waxa ugu horeeyey uu ku waajib yeelay bacda salaat inay akhriyaan waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay lacnado Abubakar iyo Cumar, Caaisha iyo Xafsa. Lacana Allahu sanamay Qurayshin wajibtayhima wa taaquutayhima wa bintayhima. Ilaahay ha lacnado sanamay Qurayshin, Abubakar iyo Cumar buu ula jeedaa, wajibtayhima wa taaquutayhima wa bintayhima, waa Caaisha iyo Xafsa. Annagana Caaisha waxa weeyaan macsuuma fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waa waadix weeyaan malaynaya, wallahu aclam.
Nacam. Su-aashan kale waxay tahay, sheekha, waxaa jirta shabaab fara badan oo ka midaysan ama wada nasab sheeganayo caqiidatu ahli sunna waljamaaca, xag manhaj iyo xag caqiidaba, haddana ad arkaysa maalin kasta inay iskhilaafayaan. Ma waxaa jira kooxo kala duwan oo kulligoodba hoos gelayaan Ahlu Sunna Waljamaaca?
Ayib, waataanu soo sheegaynay haddii caqiidada ay ka midaysan yihiin, ikhwaani, ikhtilaafka tanawuca ah ictibaar ma laha, ikhtilaafka fiqiga ictibaar ma laha. Maxay kuu faa'iideyneysaa qofkan hadduu yidhaahdo masu dakar yanqud alwudu wala laa yanqud? Dakarka oo la taabtaa rag iyo dumar wuxuu ahaada, weysada ma burinayo masma burinayo? Haddii la weyneeyo waxaa ka dhalanaya dadkii juhalada ahaa siday u weyneeyeen oo yidhaahdeen ninkii Shaaficiga uu yidhi laa usalli khalfa alxanafi, xanafigiina uu yidhi Uma banaana, yani ku tukan maayo. Shaaficiga odhanaya khalfa Shaafici, Xanafi ku daba tukan maayo, lanna weysadiisa marka horeba mashkuuk ah. Kii xanafigaana uu yidhi marka horeba anigu guursan maayo, mana banaana in la guursado gabar shaafici ah ila bimansilati ahli lkitaab. Yani haddii la weyneeyo Ilahay subxana wa tacala wuxuusan weyneynin, waxaasaa ka dhalanaya khata ah, ilaa jahligii uu ku xambaaray heerka inay gaarsiiyaan. Walidaalika haddii waxay yihiin ikhtilaaf fiqhi ah, walaalkayga ila shaqaynaya, camalka islaamiga igala shaqaynaya, hadduu qabo weysadaa ku buraysa, anigana aan qabo inaysan ku buraynin, khalaas waa wada shaqaynaynaa, laa ba's, lianna xadiidkanna waa soo arooray, waa saxiix, xadiidkanna waa soo arooray, waa saxiix, oo ah man masa dakarahu falyatawada, nabigana uu leey inamaa huwa bidcatu mink. Adigu sidaa doontid u qaado, laakiin arrinta waa inaad sahashid weeyaan, waa inaadan u arkin qofkan inuu yahay, hadduu xadiid saxiixa daliishanayo, asalka waa inuu xadiidkiisu saxiix yahay. Hadduu daliil haysto inaadan u arkin inuu yahay yani kaaga keliya inuu yahay qawikiisana bidca yahay. Ikhwaani, hala sahla arrinta, yaan la cuslaynin. A'imadii fiiri, Imaamu Shaafici baa ku daba tukanaya Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani markuu Ciraaq tegey, Baqdaad tegey. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani wuxuu arkayaa masu dakar inaysan weysada ku jabaynin. Imaamu Shaaficina wuxuu arkayaa yanqud alwuduu, weysada inay ku burayso, wamaca dalika macduur, waa u cudur daaraya, waana isku daba tukanayaan. Adigu maxaa ku cuslaynaysaa wax sidaas oo kale ah? Ayib, haddii caqiidadii laga midaysan yahay, camalka islaamiga hala wadoodo, lianna camalka islaamiga oo la wadaa waa waajib weeyaan, kan oo la isku khilaafaana waa madmuum. Walidalika ha la isu fiiriyo wax la isku khilaafaya, wallahu aclam.
Su-aashani kolley mawduuca ma khusaysa, laakiin aayaduu sheekha sheegay ayaa ku jirto. Wuxuu saa'ilka leeyahay qur-aanka madaniga iyo qur-aanka makiga gartay, hase ahaatee aayadaha ku soo degay ghazawaadka, sidii suuraddii aad sheegtay oo kale Uxud ku soo degtay iyo suurat alfatxi oo kaleeto, xaggee lagu tirinayaa, ma maki ama madani?
Muxuu ula jeedaa? Ayib, macnaha waxaa la raacsiinayaa maki mise waxaa la raacsiinayaa madani?
Aayaadka ghazawaad ku soo degay maki waa la raacsiinaya ama madani?
Ayib, taqsiimka qur'aanka loo qaybiya laba qaybood oo la yidhaahdo maki iyo madani, macnuhu waxa weeyaan qur'aanka soo degay qabla alhijra waxaa la yidhaahdaa maki, ictibaar ma laha, ama maka gudaheeda ha ku soo dego ama khaarij maka ha ku soo dego, ictibaar ma laha, waadix weeyaan. Qur'aanka soo degay bacda alhijra waxaa loo yaqaanaa, ama markuu nebigu Madiine yimid, madani. Ha ku soo dego ghaswat alaxzaab ama fatxiga ha soo dego, waa madani weeyaan, ictibaar ma laha. Walidaalika qur'aankii waxaad helaysaa suuradaha qaarkood oo mamsuuj ah bayna maki iyo madani isugu jira, lianna rasuulka calayh salatu salaam markay aayad ku soo degtay wuxuu ohan jiray ijcaluu fii suurati alatii yuqaalu laha kada wa kada, aayadahan soo degay waxaad dhigtaan suuradda heblaaye heblaaye la yidhaahdo. Marka sidaa darteed waad u arkaysaa maki iyo madani isku dhex jira, waxaana badan qur'aanka inta Maka kusoo degtay dhowr iyo 80 baa lagu sheegaa, inta Madiine kusoo degtayna 22 iyo wax lamida lagu sheegaa, inkastoy tahay arrin mukhtalif ah, wallahu aclam.
Saa'ilka waxa uu leeyahay, sheekh, muxuu yahay xukumka islaamka qof kugu nacayo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, mararka qaarkoodna ay dhici karaysa inuu caayo qofkaas oo kula tukanayo, sida gabar jilbaab qabtoo la caayo ama qof kugu caayo inaad gar leedahay khilaafi ka dhexeeya dartii? Qofkaa xukunkiisa waa maxay?
Ayib, haddaynu xukunka dhinac iska dhigno, inaan anagu axkaama sharciya maanta inaan fulino oo qudaad ama nihin awalan, laakiin ikhtilaafka noocaas oo kale ah aslan waxa weeyaan ikhtilaaf jahli ah, binihiisa horeba uu jahli ku yimid, lianna laa yadri gabadhan jalbaabka lagu inkirayo tan inkiraysa qowl ilaahay miyaa, walaa qowl rasuul miyaa salawaatu ullah wasalaamu caleyh, walaa ra'yi ahli lcilmi miyaa, mise waa wax mukhtarica oo hadda lala yimid, ma taqaano. Aslan markaan isfiirino ummadeenna, waxa ugu badan oo ay kugu inkirayaan waa jahli weeyaan. Ka ugu ron baa wuxuu ku leeyahay garka waa sunno weeyaan. Maxaa marka? Ayib, sunnadu maxay tahay? Lianna kula sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma sida macnaha lagu sheegaya fiqhiga ah miya? Lianna sunnada macnay leedahay cinda alfuqahaa, macnay leedahay cinda almuxadithiin, macnay leedahay cinda alusuuliyiin, macnay leedahay cinda. Ayib, cinda alfuqahaa sunnada waxaa loo yaqaanaa waxa qofka laga abaalmarinaya hadduu la yimaado, hadduusan la imaaninna aan dembi looga qoraynin. Ayib, sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam kulligeeda sidaas miya? Kulligeeda sidaas miya? Haddaa haa tiraahdid mukhti baa tahay, haddaad maya dhahdidna mukhti baa tahay. Laakiin taqsiim in la qaybiyo sunnada nebiga waxaa ka mida qaar waajib ah, Salaada duhur ee nagu soo foodlay afar ragcadood inaan tukanno, ma qur'aankaa noo sheegay? Ya ikhwaani, ma qur'aankaa noo sheegay afar ragcadood? Qur'aanka miyay ku taallaa? Maya, sunnada nebigaan ka qaadanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, camalka nebigaan ka qaadanay. Idan sunnada nebiga waxaa ka mid ah minha maa huwa waajib, khasab in lala yimaado, wa minha ma huwa mustaxab, wa minha ma huwa mubaax, wa minha wa minha, aqsaamtii marka ay culimada u qaybiyeen. Ayib, marka sunnada nebiga alayh salatu salaam qayb waajibaa jirta, waxaa ka mid ah garkii. Axaadiista ku soo aroortayna waa tiro badanta. Nebigu yihi alayh slat slam: khaalifu lyahuud, icfu llixaa waxfu shawaarib. Waxaa la mida xadiidkii fii saxiixi Muslimin, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimid, labadii nin ee u timid ee iyagu ka yimaada majuusta ahaa, waa majuus dab bay caabudaan, iyagoo gar xiran bay u yimaadeen, shaarba dhaadheer. Markaasaa nebiga calayhi salatu wasalaam aad uga carooday. Majuusnimadooda kama caroonin, shay kale kama caroonin, wuxuu ka carooday keliya garka ay xiireen, shaarbaha ay sii daayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man amarakuma bi hada? Waryaa waxaan idin faray garkan aad xiirteen iyo shaarbahan aad sii dayseen? Markaasi waxay yidhahdeen: amaranaa rabbuna, iyagoo ula jeeda Kisra. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: walaakin amaranii Rabbii biicfaa'i allixaa wa xalqi ashawaarib. Ayib, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: laakiin aniga Rabbigay wuxuu i faray. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa inay tahay amra rabbaani ah. Ilaahay wuxuu i faray inaan garkayga sii daayo, isla markaana aan shaarbahayga gaabiyo. Nebiga calayhi salatu salaam xayaatadiisiina laguma hayo maalinna isagoo garkiisa in yar ka taabtay laguma hayo. Walidaalika haddaba in la sii daayo ayaa laa'iqa, laakiin kan kugu khilaafsan waa jaahil weeyaan, jaahilkuna waa macduur weeyaan in sha Allah. Ha loo cudur daaro, ha la baro wax qofka jaahilka ah. Laakiin in axkaam sharciga lagu dul aroorsiiyo oo la yidhaahdo xadiid saxiixuu inkiray, hadduu inkirayna waxaa ka ratibmaya kufrigiisa sida taxliilu dami baa ka dhalanaya. Laa yajuuz hada abadan, lanna shalay baanu soo sheegaynay masaajidka oo lagu kaadiya waa kufri weeyaan. Anoo ogsoon haddaan masaajid ku kaadiyo inuu yahay beyt Ilahi subxana wa tacala waa gaalnimo, ihaana darteed haddaan ugu kaadiyo. Waxaa la mid a ninkii yiri rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hashiisii intuu helay, xadiidkii dheeraa ee yiri Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u mahadnaqayey yiri: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, min shiddati alfarax, akhta min shiddati alfarax baa nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaas oo camdi loo yidhaahdaa waa gaalnimo. Ilaahayow addoonkaygaa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Laakiin maxaa ka keenay gaf? Carabkiisii waa carab dhac weeyaan, carabkiisii baa ka soo dhacay oo khata baa ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarax baa nabiga inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Macduur weeyaan, jahligu waa macduur, ha loo cudur daaro dadka noocaasa, wax ha la baro, ha loo dhimriyo, yaan la dhihin mukhti baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, yaan lagu ceebeynin. Wallahu aclam. Lanna qofka daaciga ah, akhi, waxaa tahay tabiib, tabiib haddaa tahay fiiri markaasaa dadka u daweynaysid.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkana waxa uu leeyahay: Sheekh, Ilaahay ha ku ziyaadiya cilmiga, ee waxaad noo fasirtaa aayadda ku jirto suurat Alcimraan oo Allah uu ka odhanayo: ina addiina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaahum alcilmu bagyan baynahum. Bagyan baynahum taasi ma khusayn karaysaa ummaddeennan ama ummadihii hore unbay khaas ku tahay?
Ayib, bismi illaah. Aayadda iyada Alle subxaana wa tacaala wuxuu awalan sugay asal, yani aad bay u dheer tahay haddii la yidhahdo ha laga warramo ikhtilaafka qur'aanka siduu ugu soo arooray iyo qeybihiisa iyo waxaasoo idil. Ikhtilaafka tadaadiga ah ee caqiidada ah xalli ma laha, ama ikhtilaafka tanawuca ah xal buu leeyahay. Ilahayna xal buu u soo dejiyey subxaana wa tacala, isagoo Ilaahay odhanaya: fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi, maxaa la yidhi, warasuulihi, ha loo celiyo. Culamada islaamkana itifaaq waxay ku yihiin ila Allah yani ila kitaab illah, wa ilaa rasuulihina waxaa loola jeedaa fi xayaatihi ila rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wa bacda mowtihi ila sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam. Ikhtilaafka marka tanawuca ah halkaasaa isna lagu xaliyey. Ama ikhtilaafka caqadiga ah xal ma laha. Hadday laba qof iskhilaafaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, hadday sidaa ku kala dhintaan, haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, ilaa in dariiqa ilahay loo soo laabto mooyaane subxana wa tacala, lianna waa Islaam iyo gaal weyaan, wax dhiigga waajibinaya weeyaan, laakiin kan kale dhiig ma waajibinayo. Ama aayaddan iyada ina addiina cinda Allahi alislaam, alla uu yiri war diinoo dhan Ilaahay agtiisa waa Islaam weeyaan. Ayib, maxaa dadka ikhtilaafka u keena? Ikhtilaafka waxa u keena cilmiga weeyaan. Cilmi markuu Ilaahay xaggii ka yimaado ayaa dadka ikhtilaaf ku dhacaa, oo ah dadka marka loo sheego qaala Allahu wa qaala arasuul, ima inay raacaan wa ima inay inkiraan, calaa cilmin wa calaa bayina ay ku inkiraan.
Bagyan baynahumta waxaa loola jeedaa iyagoo ogsoon oo calaa yaqiin ah ayay la yimaadeen xasadnimo. Asalkana waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa ayay inkireen. Taasna alla aayad kaleu ku caddeeyey isagoo odhanaya yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Rasuulka way yaqaanaan siday u yaqaanaan midkood uu u yaqaano caruurtiisa oo kale ayay u yaqaanaan. Walidaalika markuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa fii suurati albaqara horteed lagu soo sheegay, fii suurati Ali Cimraan weeye aayaddan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay odhanayaan, waxay oran jireen waxaa iman doona nebi, nebigaasaanu raacaynaa, markaasaanu idin dhammaynaynaa. Mushrikiinta Carbeed bay sidaa ku dhihi jireen. Nebigii isaga ahaa markuu yimid oo yaqaanaan sifaadkiisii ay yaqaanaan, calaa cilmin ay ku sugan yihiin, waa ay inkireen. Bagyan baynahum weeye, markaa waa dulmi iyo xaqad iyo xasadnimo xaggooda ka ahaatay. Lidaalika qof cilmi leh oo waxaad arkaysaa xaasidnimo darteeda Ilaahay uu lumiye subxaana wa tacala, adalahu allahu calaa cilmin, ilahay uu yiri, Ilaahay baa lumiye kaa isaga ah. Marka ayib, aayaddana sidaas weeyaan tafsiirkeeda. Allahna subxana wa tacala cilmi naafic baan weydiisanayna, wallahu aclam.
Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacala inaan su-aashan kusoo khatimno. Sa'iilkana waxa uu odhanayaa: Sheekh, waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inay dhici doonto 73 firqo. Maantana waxaa jiro jamaacaad islaami ah oo kulli wada nasab sheeganayo Ahlu Sunna Waljamaaca. Jamaacaadkaasi kala duwan ma waxay yihiin 73daasi?
Ayib, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Akhwaanii, xukunka sharciga ah dejintiisa la dejinaya halayska ilaaliyo. Wax sahlan maaha sideedaba, faa'iidana kuuguma jirto. Maanta haddaan dhahno kulligeen aan isku raacno, maalan, mathal baan oola jeedaa, yaynan dadka qaarkii hadday meelaha joogaan xanaaqin. Ayib, maalan waxaan oola jeedaa haddaan kulligeena inta qaacada fadhisa aan isku waafaqno tabliiq dadka la yiraahdo khaarij can qawaacidi ahli sunna waljamaca kulluhum kafara, maxaa noo faa'iidaya? Haddaan isku raacno Akhwaan almuslimiin jamaacada la yiraahdo kulluhum kafara khaarij can xuduud illahi tabaaraka wa tacaala, maxaa noo faa'iidaya? Haddaan isku raacno Islaax oo waddankeenna ka jirta kulluhum kafara khaarijun can kitaab illahi wa can sunnati rasuuli illah, maxaa noo faa'iidaya? Itixaad kulluhum kafara khaarij can kitaab illah wa can sunnati rasuuli illahi sala allah alay wasalam xalaal dam, maxaa noo faa'iidaya? Wax ku faa'iidaya malaha wallahi. Inaad ogaatid taana diinna kuugu kordhi mayso, diinna kaaga nusqaami mayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof walba markuu soo hor istaago ma weydiin doono yaa sax ahaa, ma tabliiq baa sax ahaa, ma Akhwaan Muslimiin baa sax ahaa, ma Islaax baa sax ahaa, ma Itixaad baa sax ahaa. Ilahay kuma weydiinayo, walaa aabbaha iyo hooyada baan Ilahay ku weydiinaynin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naftaada la carar ya akhi alkariim. Awalan waa nasiixa weeyaan. Wathaaniyan 73ka nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qolooyinka caqiidada isku khilaafay weeyaan. 73kaasi qolo walba oo caqiidada isku khilaaftay waa ay soo gelaysaa. Amaa jamaacaadka maanta jira mucdamkeeda caqiide iskuma khilaafsana, waa sida saxiixa ah weeyaan, caqiide iskuma khilaafsana akhwaani. Sidaana waxaa iftooday Shariif Cabdinuur xafidahu llah ayaa sidaa iftooday, annagana sidaasaanu ku waafaqsannahay. Ruux caqiida isku khilaafsan ma lah ya akhwaani. Maqola iyagu waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala qadarka ma oga xataa yaqac, qolo dhahaysa miyaa ku jirta oo qadariya maanta aanu leenahay? Qolo majuus ah miyaa ku jirta? Qolo akhwaani, hala fiiriyo caqiidada usuul ahli sunna waljamaca. Caqiidada waxay ahayd hala fiiriyo, markaa fiiri markaa jamaaco walbaba. Ta kale, jamaacadan xukunka guud la siinaya ha layska ilaaliyo. Jamaacada waxaa ku jira dad wanaagsan, waxaa ku jira dad xun. Kulli marka inaan xugum hal xugum wada siino waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Walidaalika akhwaani, haddaba wax aanan diinna kuugu kordhaynin, alle xaggiina lagu weydiin doonin inaad ogaatid faa'iida kuma lihid, xaqna uma lihid inaad ogaatid marka. Laakiin naftaadaad xaq u leedahay, la carar usuul ahli sunna waljamaca baro, caqiidat ahli sunna waljamaca baro, caqiidat salaf asaalix baro, baro imaam Taxaawi caqiidadiisa baro, imaam Ibn Xajar caqiidada uu ka hadlay, imaam Ibnu Taymiya caqiidada uu ka hadlay baro, a'imadii ka horreysay caqiidada ay ka hadleen baro, imaam Alakaa'i kitaabkiisa usuul ahli sunna waljamaca uu qoray baro. Markaasaad waxaad ogaanaysaa Yaa saxa, yaase khalad ah? Kitaabka Ilaahay baana caqiidoo dhan ay ku kooban tahay, isaga baro. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku kooban tahay, isaga baro. Waad nabadgelaysaa. Ariiqa najaadka ahna kaas weeyaan. Allana waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida xaqiiqada ku jirta inuu ina waafajiyo, ariiqa xaqa ahna ina tuso. Allana subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wa aquulu qawli hada waastaqfiru allaha lii walakum.